Maaraya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta soo xidhay tababar muddo 3 wiiga uu socday injineerada kala duwan ee ka kala socday degmooyinka dalka iyo welibana injineero kale oo ka socday hay-adda wadooyinka iyo wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Tababarkaasi muddada 3da wiiga socdayna waxaa lagu siinayay sidii ay u dhisi lahaayeen wadooyin casriya. Tababarkaasina waxaa soo qabanqaabisay hay-adda wadooyinka Somaliland. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Injineer Khaalid Cali oo ka socday degmada Saylac oo ku hadlayay afka injineerada, Injineer Cabdilaahi Cilmi oo ka socday hay-adda wadooyinka.
Runtii trainingkani wuxuu ahaa training tababar si dhaba noo taabanayay, maadaama uu ahaa modelada dambe ee surveyingka. Dhammaan ardaydu way xiiseynaysay. Mar labaad waxaan uga mahadnaqayaa sidii diyaargalowga iyo dhiiranaanta lahayd in dhammaanta iyo u joognay. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa labadii macallin, macallin hadda inaga maqan iyo macallin Cabdilaahi oo runtii iyo Cabdiraxmaan oo noo maanta noo soo gudbiyey, nagu wareejiyey cashir iyo aqoon si dhaba noo taabanaysa. Annaguna insha Allah Ilaahay hanaga dhigo kuwii weeleeya degmooyinkooga iyo meelahay ka yimaadeen iyo xafiisyadoodana ku abalay gareeya.
Trainingkani wuxuu ahaa waqtigaas kolka dhinac laga eego waqti ku kooban injineerada meesha ka soo qayb galay saluugayaan ay u baahnaayeen aqoonta meesha taalla oo bilow u ahayd. Haddana intii ay qaateen waxa weeyaan in aad iyo aad haddii ay howlgeliyaan in badan waddanka u faa'iideynaysa. District hadduu ka faa'iidaystana waxa weeyaan waa wax waddanka u soo kordhay oo ka faa'iideeyey. Marka waxaan farayaa oon ku odhan lahaa district engineerska inay yihiin engineer muxuu ahaa injiinkii dhaqaajinayay horumarka. Madaxda kale way caawinayaan, laakiinse isagaa waxaan oo dhan inuu process gareeyo wixii development ka soconaya ama horumarin ka soconaysa muxuu ahaye uu districtgaasi rabo. Sidaa darteed waxa weeyaan aad baan u salaamayaa. Waqtiga aad bay u ilaalinayeen, aad bayna u dhegaysanayaan cashirka.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maareeye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Khadar Cabdilaahi Caarshe iyo agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee hay-adda wadooyinka Somaliland Cabdiraxmaan Suldaan.
Injineerada Axmed Suldaan iyo Injineer Cabdiraxmaan Cali Cadde iyo Injineer Yaasmiin oo idla joogtay iyo ciddii kale ee Jimcaale, Injineer Jimcaale oo isaga laftigiisu qeyb lixaadle ka qaatay. Marka laga yimaado, waxaan si weyn ugu mahad celinaya labada macalinba. Waxaan si weyn ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalayaasha injineerada daada yar ee halkan fadhiya oo runtii dadaal badan muujiyey oo degmooyinka ka yimid, qaar halkan iyo degmooyinka isku jireen, oo runtii anigu intii yareedan ka arkay intaa wax dhiganayseen rag tough ah, aad tough u ah, aqoontoodu dhisan tahay, maxaa commitmentkooga iyo inay meesha wax bartaan, wax siyaasadaan ahaydeen, aad baa wax lagu farxay ahayd. Waxaana rajeynaya inaanu noqon tababarkani kii inoogu dambeeyey ee Ilaahay idamkii tababaro badan oo noocan oo kale ah oo dalkana wax aynu ugu qabanayno inuu noqdo. Marka idinkana laydin mahad celiyo. Waa taa la sheegay, Khaalid sheegayey ee Axmed Sultaan sheegayey, in aydun commitmentkiinu aad u fiicnaa. Mararka qaarkood Axmed Suldaan markaan injineerka la soo hadlo wuxuu ii sheegayay inaad shanta sideedda markaad bilowdaan aad shanta ka tegayseen. Dee dadkeena laguma yaqaano shanta inay meel joogaan, waa layska yaacaayo.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan injineerada yacni waktigoodii ku bixiyey aqoon kororsigan iyo macallimiinta dadaalka ku bixiyey intaba waan u mahadnaqayaa. Kelmadda mahadnaqaa dabadeed, waxaan dardaarmi lahaa uun aqoontaa aynu soo baranay muddadaa dheer ee aada ku sabirteen in lagu camal falo oo la gudbiyo oo degmooyinkii aad ka kala timaadeen insha Allahu tacaala dee looga faa'iideeyo. Waayo xilyat lcilmi alcamal, cilmiga quruxdiisu waxa weeye waa ku camalfalka. Bulshada ama ummaddana horumarkeeda iyo shafaafiyadeeda waxyaabaha halka laga arko ama muraayadda laga daawadaa waxay noqonaysaa degmooyinka iyo dowladaha hoose.
Inta badan marka arrimaha horumarka dunyada laga hadlayo, adduunyada waxaa la soo gudbiyaa oo qura aqoontii ka soo burqatay, yacni maskaxda bani aadamka ee la tuujiyey. Laakiin sidaad ogsoon tihiin dhammaantiin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kusoo dejiyey Nebi Maxamed aqoon, waxa uu kusoo dejiyey diin dhammaystiran oo jamiicu majaalaat alxayaa taabanaysa. Tusaale ahaan, arrintan waddada ama waddooyinka iyo qaabka loo dhisayo iyo sida loo kala hormarinayo, in badan diinteennu way ka warrantay. Marka macallimiinta waxaan kula dardaarmi lahaa, markay badanaa gudbinayaan aqoon ay gudbinayaan, marka ugu horreysa waa inay ka eegaan mas'aladan diinteennu ma ka hadashay mise kamay hadal, si loo ogaado in diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam ay ahayd diin adduun iyo aakhiraba ina toosinaysa.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.